Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuq intaan guda gelin, kooxdii Barcelona safarkeedii Aasiya si qurux badan kusoo dhamaysatay. Kuwa la dhaho Dinguma ama Dingu ama Dango waxaa rabti dhehe qabteen oo Kuuriyaan ah, waxay kaga badiyeen 5-0, iyadoo Robert Lewandowski dabcan ay kaga dhigantay saddexda kulan uu ciyaar calaa ciyaar odayga gool ku tuuranayay. Dhinaca kale, Gavi waxay aad galabta galabtiisa aad laba gool ku tuurtay, laakiin headline grabber waxaa noqday ninka ciwaanka qaata Marcus Rashford. Anigana waa sugaya, idinkana waa sugaysa Rashford inuu shabaqa gaaro. Ugu dambeyntiina shabaqu gaaray markii uu qeybta labaad uu soo galay. Wiilka lagu magacaabo Antony Fernandesne Marian wuxuu kamid yahay dhalinyarada lasoo dallacsiiyo kaalintooda qaadana, isna gool ku tuurtay. Meesha waa la wada baashaalay. Lamine Yamal assistigiisii wixiisii holihiisu gal Raphinha same like that. Barcelonadan Hansi Flick waxaa waa diyaar garowgooda xitaa carqalad maba ku imaanin. Waxaan ka warqabnaa safarkii Aasi inuu ka baaqarabay lacaga laisku heystay dhaqaalay waxaasiyo, iyadoo markii dambe la baajiyay. Haddana soo baxeen Japan imaadeen, Vissel Kobe bay ka badiyeen. Haddana Korea K League miya koox ka socotay la ciyaareen, waa garaaceen. Haddana ugu dambeyntii isla koox kale Korean ay garaaceen. Safarka oo si perfect kusoo idleysteen. Kadib waxaa ugu xigto inay kooxda Como la ciyaari doonaan Gamper Trophy, markaasna seasonka u bilaaban doono. Marka ciyaar kale waxay kooxda Barcelona ee bandhig qurux badan sameeyeen. Reer Barca baryaha marka jawi wacana isaga jirtiin, waxaa waaye cidda qabatiinba 5 iyo 4 iyo 6 iyo 7 iyo 9 iyo 7 wax lay ku badanaysiin. Marka Hansi Flickana dabeecadaas laho. Flick laba gool iyo saddex gool haddii lagu badsho appetitekiis ma furna. Maanta xataa waa xanaaqsanaa iyadoo ciyaarta marayso, dabcan ay leeyihiin kooxda shan gool qayqayqaylinayo, dhahay dhamaystir dhamaystir uu ku hay. Marka Barca hambalyaan leeyahay, shantaas gool ku badiseen, headlinekaas haysteen. Marka waa ka gudbaynaa socdaalka Aasiya. Markaanaan soo qaadana, saaxib yaal, transferka Chelsea waa kana. Lacagta sida loo baxsho waxay barteen, sida loo soo gelshana waa barteen. Ninkii Kiernan Dewsbury Hall ay ka iibiyeen kooxda Everton, 28 milyan oo lacagta poundka ayay ka siiyeen. Marka Blues haddii ay 24 saac ka hor Jorrel Hato ee keenan kusoo qaateen lacag gaarayso 37 milyan lacagta poundka, ja hadda 28 milyan oo pound kooxda soo gasho laga helay ninka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall, kooxda Everton laga iibiyey. 24 ay toos u bixiyeen iyo 4 milyan ay gadaal ka bixin doonaan Chelsea Football Club. Marka economically waxaa waa kooxdan waa u fadhisaa xisaabta inay out caadi isugu daba socotaa. 26 jirkan xilli ciyaareedka hore kooxda Leicester kasoo qaateen, saan ka warqabno, sidii la rabo waa noqon waaye. Qadka dhexraga buuxo, not bad, ma xumo. Kooxda Club World Cup kula guuleystay, Conference League kula guuleystay. Waxaa la saaxiib daneysa meeshan waa laga dalacay xilli Dewsbury Hall uu kaad fadhin. Waxaa la rabaa meeshan in Enzo iyo markay ciyaarayaan isheeg iyo Palmer iyo Caicedo ee u fadhiyaan Xavi Simons iyo Romeo Lavia iyo balaayo dabka gaas cabta. Marka waxaas lacibsaqay dhan lama rabo. Chelsea waaweynka meesha isugu imaanaya sida hadda muuqata. Marka Everton ninkan la siiyey Dewsbury Hall, not bad, ciyaaryahan xun ma ahan. Waa sheekada waa isku dhamaatay. Dhinaca kale, isla sidoo kale Chelsea waxay fasaxeen maanta laba ciyaartoy kalena waa fasaxeen, Carney Chukwuemeka iyo Lesley Ugochukwu. Labadaba ayagana hortiina u socdaa. Hadda Ugochukwu kaleeto waa 21 jire Faransiisa. Lesley Ugochukwu kooxda Burnley la siiyey, weliba xitaa si permanent ay ku qaateen heshiiskaasito kala baxnaa waaye, liskuma soo laaban, inkastoo undisclosed fee uu yahay, lacagaha la ogaanin. Reer Blues hadaa ka warqabtiin iisoo sheega commentiyada, intaasaa lagu qaatay dhaa waa okay waa, laakiin hadda undisclosed fee aniga lacagta inaan la shaacin. Sidoo kale Burnleyna maalmo ka horna waxaa laga iibshay Armando Broja. Laba ciyaartooy Chelsea marka Burnley ay siiyeen. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ciyaaryahankii ah Carney Chukwuemeka xilli ciyaareed kore amaha kula joogay, asigana toos u qaataa la heshiiskan waa lagu heshiiyey. Saa darteed marka Chukwuemeka iyo Ugochukwu iyo Kiernan Dewsbury Hall maanta la fasaxay. Waxa waa liiskii ciyaartooyda tira badnaa ee kooxda Blues waa sii yaraanayaan. Chelsea Football Club marka aniga wax qaabka wax u wadaan waa qaab la dhacsanahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Napoli. Ugu dambeyntii kooxda Girona way la heshiiyeen, waxayna gacanta ku dhigeen ciyaaryahanka akademiyada kooxda Madrid kasoo dalaacay Miguel Gutierrez oo garabka bidix ka ciyaaro, Spanish oo difaaca. 18 milyan lacagta euro ayay ku qaateen kooxda Girona, lacagtaas lagu wareejiyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan 5 sano contract qalin ku duga, heshiiska shaqsiga problemka ma jirin. Antonio Conte doorta ninkan left back garabka bidix ka ciyaaro, wuxuuna qayb ka noqonaa saxiixda xagaagan Conte uu sameynayo. Sidoo kale tan kooxda Napoli oo xilli ciyaareedka hore ku guuleystaan ka warqabno Italian Serie A waxay rabeen in horyaalka difaacdaan, sababto shan saxiix ka badan ee kooxdan sii maraysaa sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii marka Gutierrez oo high class oo bandhigiis aad u fiican yahay gacanta kusoo dhigeen, nasiib wacan leenahay Napoli. Marka garabkaasna waa iska hubayeen, qadka dhexe waa keeneen, difaaca waa keeneen, weerar waa soo kordhiyeen. Kooxdan un meelay u socotaa. 24 jirkan tayada wanaagsan, nasiib wacan leenahay, welcome to Serie A waa leenahay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ademola Lookman ahaay, waxaaba qabtayba oo ka hadlay kiiskiisa madaxweynaha Mid kamid ah mas-uulka ama agaasinka kooxda Napoli, walle airaada kooxda Atalanta, walle waxaa Atalanta waxaa haddaa u gacan gashid maba kusii deyna adile qaylinaysa maana. Wuxuu dhahay mas-uulkan sanad ka hor Janaayo ayuu ugu dhawaawdha fursad ahaan uu ku bixi karo dhahay. Markaas weliba xitaa hadda Janaayadan hadda wuxuu dhamaanay sanadka last year, sanadka hore ayaa Paris Saint-Germain dabcan ka diidno lacag gaaraysa 20 milyan oo euro, markaas qiimihiis uu yaraa. Laakiin Percassi oo madaxa fulinta kooxda Atalanta wuxuu leeyahay hadda ciyaaryahankan, wuxuu dhahay, waa baxaa hadduu dhahay annagan it's okay, waxaana noo bixi kartaa haddii dalab wanaagsan uu nooga imaado koox aan Talyaani ahayn, waa kaa gadaynaa, balse haddii koox Talyaani oo Serie A dalab la imaado, lacagta annaga aan ka qaadna ama u baahana kugu iibinayna, taasna wuu nagu raaca. Marka hadda waxa ninka iska bedela ma naqaanay dheheen sababta u xanaaqsan yahay dalabyadii aan ka diidnay Inter Milan inuu ka xanaaqa ma ahan. Annaga waxay dhahen ciyaaryahanka inuu baxayo uma diidanine, waxaan u baahnay lacagta saxda inaan ku gadno. Warqadii uu keenana waa laga qaaday, laakiin warqadaas waxa micnaa ay sameynaysa male. Waxay dhaheen waa bixi kartaa markaan dalabka 50 milyan oo euro kugu helan, haddii kaleetana kooxda kusoo laabto tababar qaado. Intaas wixii ka dheeri asaaba ganaax la kulmi doonaba. Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen waxay dabcan ciyaaraankoodii Patrick Schick ay ceshteen weeraryahankan Jaga, inkastoo kooxa badan ay baadigoob ugu jireen. Schick qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2030. Macalin Ten Hag la hadlay weeraryahankan, weeraryahan dabaaleed oo waxaa waa xoog badan oo Jag oo waxaan ka warqabnaa goolasha Bundesliga uu shabaqa gaarsiiyey caadi maaha. Ani waa marmar badanaan ku fikiray, waxaan isdhahay kooxaha Premier League waayo Patrick Schick ee usoo qaadan lahay, sababtoo typical wuxuu u samaysan yahaba xooga uu leeyahay iyo awoodda iyo talentiga waa typical Premier League style waaye. Laakiin hadda waxaa Leverkusen sii ceshteen ninkan 29 jirka ah. Sidoo kale tan hadda qandaraaskiisa 2030 uu gaarsiiyey. Marka Ten Hag ku dhagay ciyaaryahankan 24-kii Janaayo sanadii 1996-dii u dhashay. Hore xitaa Roma ugu ciyaaray, waa la qabsan waa Serie A Talyaaniga, Sampdoria uu ciyaaray, RB Leipzig marka tirsan, laakiin ugu dambeyntii 2020 Leverkusen qaatay, waana meeshuu dab iyo holac ku noqday. Haddii lagu soo bilaabo shabaqa ma gafo, hadduu bedel ku imaado shabaqa ma gafo. Patrick Schick ciyaartooyda aan aad ku jeclu kamid yahay, ma aqaan idinkan hadaa ninkan ila garanaysin, laakiin favorite players uu kamid yahay oo xooga badan oo shaqaysto. Xilli ciyaareedkii horyaalka ay qaadayeen kan midkii ka horreeyay dhawaan soo idlaaday, 33 kulan u ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaado koob la'aanta ku dhacda Alonso kooxdiisiina oo kasoo tegay, 45 kulan u ciyaaray, 27 gool shabaqa gaarsiiyey. Almuhiim, 168 kulan u ciyaaray kooxda Leverkusen, 81 gool shabaqa gaarsiiyey, kooxdiisana sii jooga doonaa weeraryahankan Jaga. Ciwaanada ugu dambeeya transferka uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, majalada caanka ee Daily Mail ay qosol siiso waxay soo qaateen coverka hore saareen Benjamin Sesko. Waxay dhaheen Sesko wuxuu taagay Manchesterna waa rabaa, Newcastle waa rabaa. War weligeed waxaas lama arkin niyo meel dooraa la maamulka Leipzig la yaabeen iyo wakiilkiisa maya labadiiba kooxba waa rabaa Premier League waayo laba kooxood oo aan kala dhicin waayo waa ku yabaale meelaan doorta mal weli war cuniga go'aan maba lahanba. Sida hadda Daily Mail ee daabaceys anaa yaabay. Waxay dhaheen Benjamin Sesko playing Man United and Newcastle off against each other. Labada wuu ku baashaala, micnaha wuu ku ciyaaraa, sababta eh ciyaaryahankan wuxuu leeyahay labada kooxood waxaan rabaa inaan ku biiro. Waxaa suurtagal maaha la there is one team aa la xoogaa uu xiiseenayo midina ilaa hadda ma sheegayo. Markii ay Leipzig la hadasho wuxuu leeyahay labadaba inaan ku biiro waa jeclaan lahay. Wakiilku wuxuu ku leeyahay labadaba inaan ku biiro waa jeclaan lahay, inkastoo la leeyahay si hoose internal waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka dhinac inuu badan weyna tahay biniaadanka laba waxaa laba qalbi mala hal qalbi uu leeyahay yarkan. Marka wuxuu noqday ciyaar suuq caadi noqday waxaan baashaalka maxaa waaye. Daily Mail waxay leeyihiin Newcastle dalabka ay gudbiyeen club record waa laga diiday 70 milyan oo lacagta poundka. Haddii hadda asigu u dhaho yes diyaaran ahayn, lacagtaas ka badan inay baxshaan diyaar u yihiin. Kooxda Leipzigna culays kuma haysa 22 jirkan. Waxay dhahan waqtiga ay qaado go'aan ayaan kaa sugeynaa. Sida hadda ee shabakada caanka Sport Bild daabacayso, Daily Mail ay soo xiganayso, waxay tahay ciyaaryahankan waxaa la sheegay Isniintii xilliga lunch timeka ayaa waxaa jira wadaxaajood adag inuu wadaxaajood xooga iska dhexdhexaada inuu kooxdiisii la galay, oo weliba uusan u cadeen final destination halka uu noqon doono. Inkastoo la sheegay labadan kooxoodba inuu midkood midka uu ku biiray problem kuma haysa, midka ku biiraysa problem mahana. Waxaa la adi mid dooraa la dhahay, ilaa haddana mid dooradii laga la'aya ninkan. Marka sheekada uu wado waxay noqotay sheeko iska comic, waa sugan doonaa sida xaalka uu noqon doono. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa Malick Thiaw oo difaaca kaga ciyaara kooxda AC Milan. Mar kale waxaa kusoo laabatay naadiga Newcastle oo xiisa u qabto, inkastoo mowqifka uu gaaray maamulka Milan iyo macalin Allegri ee ciyaaryahankan la fasaxin, haddana Newcastle mar kale dalab cusub la soo laaban doonaan siday u qaadan lahayn. Fabrizio Romano iyo Matteo Moretto waxay leeyihiin Newcastle mar kale Milan waxay weydiisanaysaa sida ay suurtagal u tahay in ciyaaryahankan looga iibin karo. Difaacan Jarmalkan ciyaaraha pre-season Allegri waa ka helay sida uu ciyaaraha, bandhigiisa caadi ma aha. Mar dhexdaas Como 25 milyan oo euro kasoo gudbiyeen Milan, xitaa lacagtaas waa aqbaleen, laakiin ciyaaryahanka iska diiday. Haddana waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxaa laga yaabaa lacagtaas ka badan inay imaadaan oo ay miiska soo saaraan lacag gaarayso 35 milyan oo euro. Lacagtaas hadday keenaan, waxaa macquule in Milan lacagtaas ay qaadato, kadibna ay kusoo qaataan difaaca kooxda Parma u dheelo ee Talyaaniga lagu magacaabo Giovanni Leoni. Bal aan sugana, laakiin hadda Newcastle waxay kusoo laabteen miiska wada hadalada Milan ay leeyihiin Malick Thiaw naga iibiyay, inkastoo macalinka uu ninkan leeyahay ciyaaryahan fiican uu noqdo lama gadaayo.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan firino dhanka. Waxaan ujeedaa, akhyaarey, sidoo kaleetana haatan soo baxaya in dabcan si gaara loo soo qaadanaya Kiernan Dewsbury-Hall. Ninkan wuu baxaa, Ben Jacobs isagan uu daawaca. Qodobkan ku laabasho male. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano kooxda Newcastle ayuu Ben Jacobs haatan war kasoo daawaca. Newcastle waxay dhaheen: "Waxaan u baahanay RB Leipzig 48 saac nagu soo foole Benjamin Sesko inaan jawaab ka helno. Anaga waqti waa naga lumay," dhaheen. Isakna kooxda tababarkeeda kusoo laabtay, laakiin Alexander Isak mustaqbalkiisa waxay ku xirantay inay weeraryahan helaan. Sidaa darteed marka Newcastle waxay u qabteen 48 saac nagu soo foole Benjamin Sesko RB Leipzig oo ku aadana jawaab cad inay helaan, inuu ciyaaryahanka dhaho "Yes, Newcastle ku biira" ama inuu iska diido, si ay markaas u daneystaan. Laakiin intaan ka badan waqti inuu ka lumo ma rabaan, sida hadda lasoo daawacayo, oo waxay rabaan ciyaaryahanka inay gebi ahaanba ka daneystaan. Dhinaca kale, ninka David Ornstein oo isagana kamid a ragga qabiilada transferka ka hadlaan ama sourciga helaan, wuxuu sheegay Man City iyo difaacooda Ruben Dias inay sii wada shaqeyn doonaan, new contract oo long term uu saxiixi doono difaacan Portugiiska ee tayada wanaagsan Dias. Hadda waxaa leeyahay marka projectiga Pep Guardiola qayb kasii ahaana sanado kale oo dheer ama long term contract, markay ugu yartahay 4 sano ayuu saxiixi doonaa Ruben Dias oo 28 jire, kaasoo kooxda Manchester United kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan. Marka ninkaneeto Portugiiska kooxda waa sii joogaa sanado badan uu saxiixa, sida hadda David Ornstein uu soo daabacayo. Akhyaare, marka sheekooyinkaasaan soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina, hadda Tottenham Hotspur waxaa leeyahay dalab oo rasmi waxay ka gudbiyeen ninkii ahaa Jack Grealish, oo dabcan kooxda Man City ay weydiisanayaan in laga iibiyo qiimihiisa, iyo sidoo kale ciyaaryahanka inay la hadleen ee dhaheen "Noo imaw", sababta wuxuu geli doonaa booska James Maddison oo pre-seasonkii baashaal ku dhaawacmay. Maddison waxay u badantay inuu muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Sidaa darteed marka Jack Grealish oo xaaladda ku xuntay oo Man City aysan u baahnayn, hadda Spurs ciyaaryahankan dheh "Ma nagu soo biiri kartaa?" Manchester City waxay weydiisteen qaabkii looga iibin. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egiya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.